Sanadkii 2014, kooxda Barcelona waxaa laga reebay Champions League, sidoo kalena waxay ku guuldareysteen Copa del Rey, waxaana ay ku dhammaysteen kaalinta labaad ee horyaalka La Liga. Laakiin hal sano kadib waxay ku guuleysteen saddexdii Copa, iyagoo qaaday treble taariikhi ah. Si ay taasi u dhacdana, Barcelona waxay dhiseen weerarka ugu halista badan kubadda cagta caalamka oo ka koobnaa Lionel Messi, Luis Suarez iyo Neymar Jr, kuwaasi oo argagax geliyey kubadda cagta Yurub. Laakiin sidee ayay waxaasoo dhan u dhaceen? Waxaan ka bilaabaynaa 2013, markaasoo Lionel Messi uu ahaa xiddiga ugu weyn kooxda Barcelona. Kooxduna waxay ku guuleysatay horyaalka La Liga iyagoo ku qaaday 100 dhibcood, halkaasoo uu Messi uu jiidayay kooxda isagoo dhaliyey 60 gool xilli ciyaareedkaasi. Gooldhaliyaha labaad ee kooxduna wuxuu ahaa David Villa oo keliya dhaliyey 16 gool, taasoo muujinaysa in culayska oo dhan uu saaran yahay xiddiga reer Argentine. Inkastoo ay ku guuleysteen La Liga si rikoodh ah, haddana Barcelona si xun ayaa lagu garaacay Champions League, iyadoo labada lugoodba ay Bayern Munich kaga adkaatay 7-0. Sidoo kalena waxay lumiyeen Copa del Rey. Markaas ayay Barcelona ogaatay inaysan kusii tiirsanaan karin hal ciyaaryahan oo keliya si ay u guuleystaan, waxaana ay go'aansadeen inay wax weyn iska beddelaan waqtigaasi. Waxaana jiray ciyaaryahan garab ah oo da'yar ah oo ka ciyaarayay Brazil, kaasoo si weyn uga dhex iftiimayay kubadda cagta caalamka, wuxuuna ahaa Neymar Jr. Marka uu jiray 22 sano, Neymar Jr wuxuu hore ugu ciyaaray 230 kulan, isagoo lahaa marka la isku daro goolasha iyo caawinta 203 gool iyo caawin, isagoo uu ciyaarayay Santos. Waxaana uu ahaa xiddig weyn oo Brazilian ah, isla markaana si fiican ugu habboon kooxda Barcelona. Sidaasi darteed, 3dii Juun 2013, Neymar Jr wuxuu ku biiray FC Barcelona heshiis gaadhay 57 milyan. Barcelona hadda waxay heshay qaybtii labaad ee weerarkooda cusub. Xilli ciyaareedkii xiga ee Barcelona wuxuu ahaa mid isbeddel ah. David Villa oo ahaa gooldhaliyaha labaad ee kooxda wuxuu u wareegay Atletico Madrid, taasoo ka dhigtay in heshiiska Neymar uu noqon doono mid muhiim ah. Sidoo kale Thiago Alcantarana wuxuu u wareegay Bayern Munich, halka ciyaartoyda waaweyn sida Carlos Puyol iyo Xavi Hernandez ay sii gaboobayeen. Tanina waa sababta weyn ee keentay in xilli ciyaareedku uusan u fiicnaanin sidii la rabay. Champions League-na Barcelona waxay gaadhay wareegga sideed dhamaadka, halkaasoo ay kala kulmeen Atletico Madrid. Lugtii horena waxay ku dhammaatay barbaro 1-1 ah. Neymar ayaa goolkaasi u dhaliyay Barcelona, laakiin lugtii labaad Barcelona waxa lagaga badiyay 1-0, taasoo ka dhigtay inay ka hadhaan tartanka. Fiinalkii Copa del Rey ee sanadkii 2014 ee dhex mariyay Barcelona iyo Real Madrid, kulankaasi wuxuu ahaa kulan taariikhi ah oo El Clasico ah, laakiin markan Real Madrid ayaa ka fiicnayd, iyagoo Barcelona kaga badiyay 2-1. Sidaasi ayaana ay ku qaadeen koobkii. Intaasi waxaa dheeraa, xilli ciyaareedkaasi La Liga waxa uu gaadhay kulankii ugu dambeeyey, halkaasoo Atletico Madrid ay la ciyaaraysay Barcelona. Atletico Madrid ayaa saddex dhibcood ku haysay hoggaanka horyaalka, ciyaartuna waxay ku dhammaatay barbardhac 1-1 ah, taasoo u sahashay Atletico Madrid inay qaado horyaalka. Taasina waxay ka dhigan tahay in Lionel Messi iyo Neymar Jr ay seegeen dhammaan saddexdii koob ee waaweynaa ee xilli ciyaareedkaasi. Neymar waxa uu ku dhammaystay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee horyaalka Spain isagoo leh 15 gool 41 kulan oo uu ciyaaray, halka Lionel Messina uu hoos uga dhacay waxqabadkii sanadkii hore, inkastoo uu weli dhaliyay 41 gool. Labadooduna waxay la kulmeen dhaawacyo qaybtii labaad ee xilli ciyaareedka, taasoo ka dhigtay sanad niyadjab u ahaa kooxda Barcelona. Si kastaba ha ahaatee, wax yar baa ka maqnaa kooxda, mana ay ogeen inay tallaaboon ay u jiraan inay guuleystaan. 1dii Luulyo 2014, Barcelona waxay tababaraha cusub u magacowday Luis Enrique, kaasoo bilaabay isbeddel weyn, waxaana uu keenay kooxda laba gool haye, Bravo iyo Marc-Andre ter Stegen. Sidoo kale Cesc Fabregas iyo Alexis Sanchez waxaa laga iibiyey koox ka ciyaartay horyaalka Premier League si lacag loo helo. Lacagtaasna waxaa lagu soo iibiyey Ivan Rakitic iyo qaybta ugu dambeysay ee xalxidhaalaha Luis Suarez. Soo iibsigii Suarezna wuxuu ahaa mid xiiso leh, wuxuu ahaa weeraryahanka ugu fiican adduunka wakhtigaas, kadib xilli ciyaareed cajiib ah uu ku qaatay Liverpool, isagoo dhaliyay 82 gool 133 kulan oo uu ciyaaray, isla markaana ku dhowaaday inuu ku guuleysto horyaalka Premier League. Barcelona waxay kula soo wareegtay 75 milyan, qiimo aad u hooseeya marka loo eego tayadiisa. Laakiin sababta uu qiimahaas u noqday mid jaban waxay ahayd ganaax dartii intii lagu jiray koobkii adduunka ee 2014, kulankii u dhexeeyey Uruguay iyo Talyaaniga. Suarez waxa uu qaniinay difaaca Talyaaniga ee Giorgio Chiellini. Arrintaas awgeed waxaa laga ganaaxay 4 bilood oo uusan ciyaari karin kubadda. Taas macnaheeduna wuxuu ahaa inuusan ciyaari karin ilaa 26-ka Oktoobar. Inkastoo Luis Suarez uu ganaax ku maqnaa, haddana waa uu tababaran karayay. Isla markiibana waxa uu bilaabay inuu xidhiir fiican la sameeyo saaxiibadiisa cusub. Markii xilli ciyaareedka cusub bilaabmay, Luis Enrique ayaa ahaa tababaraha kooxda.
Neymar Jr-na wuxuu helay hal sano oo khibrad ah oo dalka Spain ah. Lionel Messi-na weli waxa uu ahaa xiddig heer caalami ah. Luis Suarez-na waxa uu sugayay fursadiisii ugu horreysay. Si fudud marka loo dhigo, Barcelona waxay diyaar u ahayd inay soo bandhigto Luis Suarez, waana ay soo bandhigeen, waxaana ay xilli ciyaareedkaasi ku bilowdeen 24-kii August guul 3-0 ah, isagoo Messi dhaliyay laba gool. Kooxduna waxay sii waday dardar xooggan, waxaana 27-kii Sebteembar ay 6-0 ku garaaceen kooxda Granada, isagoo Neymar Jr dhaliyay hat-trick-giisii ugu horreeyay. Messina laba gool ayuu dhaliyay, halka Ivan Rakitic-na isaguna dhaliyay goolka kale. Bilowga xilli ciyaareedka kooxdu aad bay u fiicnayd. Messi iyo Neymarna waxay ahaayeen kuwo kulul, laakiin waxay sugayeen lambarkooda sagaalaad. 25-kii Oktoobar, Barcelona waxay ciyaaraysay El Clasico. Luis Suarezna wuxuu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda. Neymar ayaana gool u dhaliyay, laakiin Cristiano Ronaldo, Pepe iyo Karim Benzema ayaa goolal u dhaliyay Real Madrid, oo 3-1 ayay Real Madrid ku badisay. Wax yar kadib Barcelona waxaa ka badisay Celta Vigo, waxaana ay hoos ugu dhaadhacday kaalinta afraad ee horyaalka, laakiin tani waxay ahayd bilow oo keliya. Markii ay saddexda weeraryahan ay si fiican isku fahmeen, Messi, Suarez iyo Neymar. Markii hore Messi waxa uu ka ciyaarayay false nine, laakiin markii loo wareejiyay dhinaca midig, Neymarna dhinaca bidix, Suarezna bartamaha, markaasi ayay soo dhalaaleen MSN. Bilowga sanadka cusub waxay galeen silsilado guulo oo xidhiidh ah, waxaanay ciyaareen 11 kulan oo xidhiidh ah oo ay wada badiyeen ilaa 11-kii Febraayo, markaasi ay guuldaro kala kulmeen Malaga. Haddana si degdeg ah ayay uga soo kabteen. Champions League-na waxay 3-1 wadarta labada lugoodba ay ku garaaceen Manchester City, waxaana ay gaadheen kuwatara finaalka. 22-kii Maarso waxay mar kale la ciyaareen Real Madrid El Clasico, markaana waxay ku guuleysteen 2-1, taasoo ka dhigtay inay hoggaanka horyaalka qabtaan. Waxaana ay sii wadeen qaab ciyaareedkooda cajiibka ah. 5-1 ayay ku garaaceen Paris Saint-Germain labada lugood ee kuwatara finaalka Champions League, isagoo Suarez laba gool dhaliyey, Neymarna saddex kale ayuu dhaliyey. Kadibna wax walba way qarxeen. 6-0 ayay ku garaaceen Getafe, 8-0 ayay ku garaaceen Cordoba. Messi, Suarez iyo Neymar waxaa loo bixiyey weerarka ugu fiican Yurub. 6-dii May, Barcelona waxay la ciyaaraysay FC Bayern Munich kulan taariikhda galay. Neymarna waxa uu dhaliyey hal gool, halka Lionel Messina uu dhaliyey laba gool. Goolasha Messi midkood wuxuu ahaa mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badan, isagoo dhulka dhigay Jeremy Boateng, kadibna si qurux badan uga dulqaaday goolhayaha. Inkastoo Barcelona lagaga badiyey lugtii labaad 3-2, haddana waxay gaadheen finaalka Champions League 2015. Labada lugood marka la isku daro, Barcelona 5-3 ayay ku soo baxday. Dhowr toddobaad kadibna Barcelona waxay qaaday koobkoodii ugu horreeyey, iyagoo 1-0 ku garaacay Atletico Madrid si ay u qaadeen La Liga. 2 toddobaad kadib, finaalkii Copa del Rey ee sanadkii 2015, Barcelona waxay 3-1 ku garaaceen Athletic Bilbao, isagoo Messi mar kale dhaliyay gool cajiib ah oo uu ka soo jiitay bartamaha garoonka. Kulankii ugu dambeeyay ee xilli ciyaareedka, Barcelona waxay 3-1 ku garaaceen Juventus finaalkii Champions League. Goolashana waxaa kala dhaliyay Ivan Rakitic, Luis Suarez iyo Neymar Jr. Sidaasi ayayna ku qaadeen koobkoodii saddexaad, iyagoo dhammaystiray treble taariikhi ah. Barcelona waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee Yurub ah ee laba jeer qaada treble, waxaana ammaan weyn lahaa weerarka MSN. Suarez 25 gool ayuu ku dhaliyay 43 kulan, Neymar Jr-na 39 gool ayuu ku dhaliyay 51 kulan, Messina 58 gool ayuu ku dhaliyay 57 kulan. Wadar ahaanna waxay dhaliyeen 122 gool, rikoodh cusub oo weerar saddexley ah ay dhigaan ayuu noqday. Laakiin xitaa taasi kuma aysan joogsan. Hal sano kadib ayay mar kale jebiyeen rikoodhkoodii. Markii la gaadhay xilli ciyaareedkii 2015-2016, kooxda wax badan iskama bedelin marka laga reebo bixitaankii Xavi Hernandez oo ka fadhiistay kubadda cagta. Barcelona waxay si xoog leh ku bilaabatay xilli ciyaareedkaasi, laakiin dabayaaqadii Sebtembar Lionel Messi ayaa dhaawac jilibka ah ku maqnaaday 6 toddobaad. Haddii tani ay dhici lahayd 2013, Barcelona way burburi lahayd, laakiin hadda Neymar Jr iyo Luis Suarez ayaa qaaday mas'uuliyadda. 21-kii Noofembar, El Clasico-dii, Barcelona waxay 4-0 ku garaacday Real Madrid, isagoo Suarez laba gool dhaliyey, Neymar iyo Iniestana ay goolasha ay ku dareen. Xilli ciyaareedkaasi Suarez si rasmi ah ayuu isku muujiyey inuu yahay weeraryahanka ugu fiican dunida. Dhanka kale, Messi waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka 2015-kii, Ballon d'Or-kii shanaad ee xirfadiisa ayuu noqday. Barcelonana waxay galeen rikoodh 35 kulan oo xidhiidh ah oo aan laga badin, iyagoo jebiyey rikoodh hore oo ay Real Madrid dhigtay 1989-kii. Laakiin Abriil wax walba way isbedeleen. Waxay ku guuldareysteen El Clasico, waxaa Champions League ka reebtay Atletico Madrid 3-2 wadarta guud ee labada lugoodba. Waxay lumiyeen saddex kulan oo La Liga ah oo isku xiga.
Xilli ciyaareedkaasi oo dhan halis ayay galeen, laakiin 20kii Abriil Barcelona iyo gaar ahaan Luis Enrique waxay bilaabeen inay isbeddel weyn sameeyaan, wayna sameeyeen. Luis Suarezna ma uusan diyaar u ahayn inuu si fudud u quusto. Waxa uu dhaliyey afar gool, isla markaana wuxuu caawiyey saddex gool kulan ay Barcelona 8-0 ay ku badisay, kaasoo joojisay guuldarrooyinkii isku xigay. Suarez waxa uu dhaliyey afar gool, markaas 6-0 ayay ku garaaceen Sporting Gijon. Qaab ciyaareedkii cajiibka wuu sii socday ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. 14kii May, kulankii ugu dambeeyey ee La Liga, Barcelona waa inay badiso si ay horyaalka u qaado, waxaana ay u baahneyd halyeeyadooda. Suarez ayaa dhaliyey hat-trick, isagoo u horseeday kooxda horyaalkoodii labaad oo xidhiidh ah. 8 maalmood kadibna, fiinalkii Copa del Rey ee sanadkii 2016, Barcelona waxay 2-0 ku garaacday Sevilla waqtigii dheeriga ahaa. Xilli ciyaareedkan MSN waxay noqdeen kuwo kasii yaab badan sanadkii hore: 130 gool, 17 assist, 128 kulan. Suarez ayaa ahaa xiddiga ugu weyn, isagoo dhaliyey 59 gool, isla markaana caawiyey 26 gool, waxaana uu ku guuleystay European Golden Shoes. Laakiin xilligaasi awood cusub ayaa ka soo baxday Spain, Real Madrid oo uu hogaaminaya Zinedine Zidane, kaasoo ku guuleystay Champions League xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey. Tartankii ayaa sii kululaaday markii la galay xilli ciyaareedkii 2016-2017. Dani Alves wuxuu ka tegey kooxda, Neymar Jr-na wuxuu saxeexay heshiis cusub ilaa 2021-ka. Barcelona si xoog leh ayay ku bilaabatay, 6-2 ayay ku garaaceen Real Betis. Suarez ayaa hat-trick dhaliyey, Messina laba gool ayuu dhaliyey. Kulankii xigay 7-0 ayay ku xasuuqeen Celtic. Champions League Messi hat-trick ayuu dhaliyey, Neymarna afar assist ayuu sameeyey. MS-na waxay sii wadeen qaab ciyaareedkoodii cajiibka ahaa, laakiin xilli ciyaareedkan ma uusan ahayn mid fudud. Wareegga 16-ka ee Champions League, Barcelona waxay la kulantay Paris Saint-Germain. Lugtii hore ee Paris, Barcelona si xun ayaa lagu garaacay 4-0, kaasoo muuqatay inay tartanka iskaga hadheen. Laakiin markii lugtii labaad lagu ciyaaray Camp Nou, wax yaab leh ayaa dhacay. Suarez ayaa si degdeg ah gool u dhaliyey. Goolka labaadna waxaa iska dhaliyey ciyaaryahan PSG ah. Kadib rinkoodho ayaa loo dhigay Barcelona, kubaddana waxaa qaatay Lionel Andres Messi, waana uu dhaliyey. 10 daqiiqo kadib, Cavani ayaa PSG u dhaliyey gool muhiim ah oo away goal ah, taasoo ka dhigtay in Barcelona ay saddex gool u baahan tahay si ay u gudubto, waxaana ay u muuqatay mid aan suurtagal ahayn. Laakiin mucjiso ayaa dhacday. Daqiiqadii 88aad Neymar waxa uu dhaliyey laag xor ah. Daqiiqadii 91aadna Neymar waxa uu dhaliyey rinkoodhe. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey, Neymar ayaa kubad soo dhex dhigay xerada ganaaxa, halkaas uu Sergi Roberto u dhaliyey goolka. Barcelonana waxay samaysay mid ka mid ah soo laabashooyinkii ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta, remontada. Guushanna waxay ahayd mid aad u weyn. Xitaa Neymar waxa uu sameeyey tattoo uu isku qoray 1% chance, 99-ka kalena fate. Kadib kulankaas, Barcelona waxay dareentay inay mar kale noqon karaan kooxda ugu fiican adduunka, laakiin arrintu halkaasi kuma joogsan. Luis Enrique waxa uu shaaciyey inuu ka tegayo kooxda dhammaadka xilli ciyaareedka. Isbeddel weyn ayaa soo socda. Wareegga xiga ee Champions League, Barcelona waxaa ka reebtay Juventus, taasoo soo afjartay riyadii Barcelona. Dhanka La Liga, horyaalku waxaa gacanta ugu jira Real Madrid, laakiin 23kii Abriil Barcelona waxay gaadhay guul taariikhi ah oo 3-2 ah oo rajo siisay. 14kii May, laba kulan oo keliya ayaa harsanaa. Barcelona waxay 4-1 ku garaacday Las Palmas, isagoo Neymar uu dhaliyay hat-trick si uu tartanka u gaadhsiiyo kulankii ugu dambeeyey. Laakiin inkastoo Barcelona ay badisay kulankeedii ugu dambeeyey, ma aysan ku guuleysanin La Liga. Real Madrid ayaa qaaday horyaalka, sidoo kalena ku guuleysatay Champions League markeedii labaad oo xidhiidh ah. 27kii May sanadkii 2017, Barcelona waxay ciyaartay finalkii Copa del Rey, waxaanay 3-1 ku garaaceen Deportivo Alaves, iyagoo qaaday koobka sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah. Laakiin koobkaasi ayaa ahaa koobka keliya ee u harsanaa xilli ciyaareedkaasi. 2015 waxay qaadeen treble, 2016 waxay qaadeen laba koob, La Liga iyo Copa del Rey. 2017 waxay qaadeen hal koob oo Copa del Rey oo keliya. Xilligii dahabiga ahaa ee MSN, Messi, Suarez iyo Neymar, waxa uu bilaabay inuu dhammaado. Waxa uu bilaabay inuu dhammaadkiisii gaadho. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee MSN, saddexdoodii waxay mar kale sameeyeen tiro cajiib ah. Waxay wadar ahaan dhaliyeen 111 gool: Lionel Messi 54 gool, Luis Suarez 37 gool, Neymar Jr 20 gool. Neymar xilli ciyaareedkaasi wuxuu noqday mid ciyaar samayn badan, creative role, laakiin waxa uu bilaabay inuu dareemo in inta uu Barcelona uu joogo in had iyo jeer uu ku hoos jiri doono xayndaabka Messi. Sidaasi darteed, inkastoo uu saxeexay heshiis 5 sano ah, Neymar waxa uu go'aansaday inuu baxo si uu u noqdo xiddiga koowaad ee adduunka, isla markaana uu ugu tartamo Ballon d'Or-ka. 3dii August 2017, Paris Saint-Germain ayaa jebisay rikoodhka adduunka ee suuqa kala iibsiga, iyagoo Neymar ku iibsaday lacag badan si uu u noqdo xiddiga ugu weyn ee kooxda. Nasiib darro, arrintu sida uu rabay uma dhicin. Inkastoo uu ahaa ciyaaryahan weyn oo PSG ah, haddana ma uusan gaadhin heerkii uu doonayay. Dhanka Barcelona, lacagtii Neymar waxay kula soo wareegeen sida ciyaartoyda Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele, laakiin labaduba saameyn weyn kuma aysan yeelan kooxda. Kadib Suarez waxa uu joogay kooxda ilaa 2020, kadibna wuxuu u wareegay Atletico Madrid. Messina waxa uu joogay ilaa 2021, kadib wuxuu u wareegay Paris Saint-Germain si uu mar kale ula midoobo Neymar. Laakiin xitaa markay mar kale kulmeen, ma aysan soo celin karin heerkii cajiibka ah ee ay ku lahaayeen Barcelona. Maanta Neymar waxa uu ka ciyaaraa horyaalka Brazil, isagoo u ciyaara kooxda Santos. Messi iyo Suarezna waxay mar kale ku midoobeen kooxda Inter Miami ee horyaalka MLS-ka Mareykanka. Saddexdooduba hadda waxay ka gudbeen heerkoodii ugu sarreeyay ama prime-koodii, laakiin waxay sameeyeen waxaan la ilaabi karin. MSN, Messi, Suarez iyo Neymar waxay dhaliyeen wadar ahaan 371 gool, waxaana ay qaadeen koobab badan, iyagoo noqday qaar ka mid ah weerarka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Runtii waa tiro aan la ilaawi karin.